Waxay ahayd dadkii kow markaa dukaanka furay.
Ayadaadi baa u sheegay, markaasay tiri, "Haa, ayada weeye, ayada weeye," bay tiri.
Haa wallaahi, marka kow dukaanka furay bay aad ii garab istaagtay, aad bay ii support garaysa, maasha Allah.
Haa, Kuwiinamaal waa ku jeceshahay, waxay tiri gabadhaasaa ka gadanaa, reer bari weeye, waa reer Boosaasood. Markaasaan kuri walaashay weeye, dadkeeda dhan macruufaan nahay. Reer Boosaasood baa isla nahay. Adno hooyadeed hooyo qaaliyaa dhashay, aabaheed anaa u sheegay soomaa dadkaan miyay ku yaqaanin?
Alla ima garanayaan baaya, markasaa hadda baaya qof kasta igu soo kala qabanay markaas aqoon miyay ile baaya hal mar ibar.
Hadal kastay wala markaa tiraahda caayinimay baa adna waa ka daacad, waxaas hadalna ma taqaana, adna waa maskiin baa ku yiri. Anfac may ahaato, anfac lafaareeda may galaan cadaabta.
Anfaar alla baaya dhulka ka wada taagi lahayd kulligood.
Wallaahi anfac cadaabay jirsin lahayd anfac lafaareeda galaan.
Cadmadee kuugu dambeysay? Cadmadan miskiin ma ah, mayg bay qaadatay.
Wallaahi adna miskiin waaye, adna reero dhibaato maaha.
Mayg waa ahaan jirtay, waa ahaan jirtay, laakiin hadda maya, isbedesho.
Hadda dadka cadaabay jirsin, dadka Ingiriiska dad mareera degan yihiin bay.
Cadaabay
Qabsa qabsa adno allaha hadduu alla yahay naag hala caytamin.
Maya, maya, adna cayda kumaba qurux badnida baaya.
Baaya ma caytamin, marna ma caytamin, waa la isoo doontay.
Wixii hadlaya ha hadleen.
Wax dad aan kula taala.
Biyo wallaahi.
Meesha ka timi waa taqaanaa adno, meesha ka timi waa taqaanaa, cidna hala hadlin.
Najma udaa, Najma meelahan joogtaba bil.
Najma waa mucjiseerka laga soo riday waa.
Najma dadka ma binaysa, Najma, Najma udaa, Najma imtixaan ana ii hiilin jirtay moogta commentiga.
Najma waa imtixaan wallaahi, waxa aragna ma aha, ummadeena ma aha Najmo.
Abbaay, dadkan dad iswaayey, dad raba inay dadka ku xoqdaan. Anugu maanta dhan waxbaan dhegaysanayay ilaa xalay, baliswacwac qolkeeda wax laga sheekeynaya. Anu xalay xilligii dambaaba sheekada fahmayba baliswacwac oo adiga haddaa kusoo barbar istaagto tiri waa laga gardaran yahay gabadhan, dulmi baa socda, dadku yay iswaayin bay tiri, ha israadiyeen, meel kale ha israadiyeen.
Cabsi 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 waaye.
Marka abbaay, dadka ha u jawaabin, dadka ha u jawaabin, businesskaaga danahaaga ku foof, dadkaagii shacabkaagii waa ku sugaya. Adna maxay keentay? Dahab cusub ma wadaa? Maxay wadaa? Boosaaso goormee kas? Dad baa ku sugaya, kugu xisaabtamaya. Marka qof la waxaa la yiri, waxbaa la yiri, haybaa dameer legday, dadkaa isku taalantiga tiidin.
Eygaa dameer legday miyaa tiri mtaane?
Haybaa dameer.
Waayaanaheen sheekada kor inooga saara.
Waa ogaa Xamdaay, waa ogaa.
Xabdo garay baa tii, xabdo garay alla laa.
Naa walaal, sheekada kor inooga saara oo saaxiibaday haldhaa waan dareemaya
Waa liifaarinahay keliya jacaylkayga, wax kale.
I know, wallaahi billahi waa lagu faaninaya. Waad istaashaa saaxiib, waanad u qalantaa see saaxiibadan haldhaa waa in la ilaaliyo. Iyadu waa labadii dhinacba dhinac, labadii dhinac way ku duween, gurigaa ku duween.
Naagta kusoo doonata aniga sheeganaa meel fariisanaysa toosa.
Waaye gacalisoy, ilaa xalay ilaa iyo saaka 200 oo qol kor way u dhaafeen inta qol.
Maya, dadka qolalka walaal waa dad iska xanuunsanaya.
Baay, wax beena sheegaanaa qolalka dhegeysta, qolal badan wax beena dad baa haddaa waxay dhihin ninka ii sheegay gabadha ninkeeda dameer baa ay baa dameer legday, ay baa dameer legday ninkeeda baa waxaa la yidhi bay shukaansatay, ma iyaga isku taalanteeda.
Naasir iyo Caade, inaga saar sheekada walaal.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo noqo, soo noqo walaal, inan baa joogta, labada habloodba la saaxiiba, marka aynu ku ixtiraamno walaalo. Aa koraynu uga baxna walaal.
Xamda, waa ku jeclahay wallahi, waa ku jeclahay walaal.
Joojiye.
Naa haldhaa, maxaad soo gelisay snaabkaaga saaxiib?
Maanta maxaa soo gelisay? Xabdo guray.
Sigaarey.
Yaa isguursaday?
Warba ma adaa hayaa?
Hee.
War ma haysid waqooyi laac.
Ma xaydhyihii baad xidhxidhaysaa halkiis la garawaaga?
Reedhihii baan xirxirayaa, wax badan baa halkan la cadaan badnaaye, waa dhameeyey howlahaas, waa dhammaadeen.
Maasha Allah. Allahuma baarik.
Iyadu xoogay fiican maraba xiraysaa qoftan.
Maasha Allah.
Galbis galbis.
Ayadu carabta xiraysaa, carabta, carabta.
Inaan luuqa kuusoo geliyo weeye, inaan luuqa kuusoo geliyo weeye.
Aragsanaa.
Maasha Allah.
Tahay qolalkaan liiga caaya kaa arkay adoo dhahay ka dhamaadanaya baastariinye waa ku arkay wallahi waa ku haya.
Waan sugaynaa sooryadan annaguna u fadhina iyo xafladda iyo waxaan ku yidhi adduunka iyo maasha Allah, maasha Allah haldhaay.
Weynaa malay waan kuu baahnaaye, may soo qabatid? Horta waxaan rabaa private si baan u baahnay inaan kuula hadlay, adaan ku baahnaaye.
Insha Allah saaxiib qorxe, insha Allah diyaar qaale.
Oo haldhaha Ingiriiska ka guurta iyaduna haldhaha.
WhatsApp igala soo hadal.
Maya, waa reer Maraykan.
Haldhaa weeye.
Dhaqay boor baan ka imidnayaa, maxay tahay Maraykanka waxaa sheegaysa?
Waa ogahay. Dhaqay boor.
Dhaqay boor ba ka timi.
Haa.
Waa reer Mudug indhahaadkaa dhaqay boor soo Mudug ma ahayn.
Haa, innaga maaha, waa cidihii kale.
Waa agagaarkaasi.
Walaahi dhaqay boor ma ilowda miyaa? 30 sano kasoo maqan tahay.
Dhaqay boor, dhaqay boor waxaa ka maqlay
30 sano, 30 sannadood bay kasoo maqan tahay dhaqay boor.
Dhaqay boor.
Walaali macaane, balcagay ma iloobi karo wallaahi bilow habeenkan ku riyoodaa. Ani dadka ma ay dhaha Muqdishoan ka imid. Muqdisho waligay maalin ba axaan arkay 2022gii.
Muqdisho kusoo arkay baay.
Meelka xagee ka socdaa? Xagee meesha ka socdaa?
Nin walba meeshuu rabuu ka yimi.
Aniga boqorada meed bay haystaan ku socda.
Muqdisho dadkii ka yimi waaba dad waayeela, 40 sana Muqdisho laga joogaa.
Yaa maxaa heblaayo ka rabtaa? Dabadaadaan ka rabaa, kaala iga celi
Al al adna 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 naga daadee baay macaanto.
Adna waxaan
Maana walay haystaaye, ma iska aamustay?
Adna kor bax, kor bax.
Waxaa naagaha Qolihiina raaca oo cidyaha iska gura oo qubaysta oo naftiina ku mashquula intaa qof ayna gaari karin wax u qoraysaan.
Lacag baa lay barayaaye.
Naagayna gaari karin oo halkaa fadhida duqsiga korkeeda taabta 40 sano xariga iyo xabsidaan yahay baa adiga hoosta iska dhaqin rabtaa inaa caydid. Orday cidyaha iska gura, uskaga iska dhaqa gabadhaan markaas soo gaarta qora.
Haldhaa.
Haldhaha cararta meegaa si toos u baxaya. Si toos.
Haldhaa fulayad.
Si toosaa la isugu ruqaasanayaa, si toos.
Si toos.
Karta mar dambe arka sharmuutooyin
Siri caadi ani waxaan ogaaday mataqaanaa horta dadka social media jooga waa dad itixaan da, inagu waa dadkan weligeed ba iska garanayna.
Aynu naqaanay dee.
Haa, komanku dhiigluhu iyagaa dadka isku dira, iyagaa dadka isku xooxiya, kac xaggan kalay tegayaan.
Hadda waxay soo Naayaa, maxaa heblaayo ka rabtaa? Orod heblaayo adigaba aabayaashiin hoosee socda. Naagta meesheeda ha ku rafaninin, naagtan ma gaari kartaan. Sanka baalaha ugu jira baa inaga qiimo badan wallaahi. Ordee danihiina iyo hoostiina ku mashquulo, cidiyaha iska gura. Naag naag loogama soo jeeday, naagta rabtaa ha iska celiso, cara ha iska celiso. Meeg baa loo qabanaya qolka foosta ha yimaadeen. Wallaahi cadaabay jiirsiinaysaa sheeko.
Qolka foos
Qolka foosta kalsooni kuma qabtid.
qolka. May.
Qolka foosta kalsooni kuma qabtid miya?
I'm trying, Hamza, but they're pushing me to the limit, sis. Wallahi.
Yeah.
No, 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 no.
Car Naagihiina kale meesha ku rafanaya, arday meesheeda uga baxa gabadhaan. Ha ka wasakhaynina shaashada iyo telefoonka. Arday maandhay ka baxa meeshaan oo meelaha dadkaasi boodka u tihiin aada. Acuudu billah, qalbada umbisha aadna markaa soo gelisay shaydaanka iska naar intaa shaydaanka Acuudu billahi min ashaytaan rajiim tirahdeen.
Bileyso.
Naaga shadaabiina oo jib fakhriyay ku jiro aan qubaysano cidyaha iska gurin baa meeshan ka buuxa. Awalan run baan ku sheegayaa, shaydaanka iska naar, quruxdaadaas, qosolkaagaas.
Ku baashaali.
Sota adigu gabar fiican oo ahayd reebicyahan oo dhaqaya boor ka timi oo aan baqin, maxaa kugu dhacay?
Hooy, balcag wax makuu sheegaa?
Abay.
Waxaa jira meelahaan la gelin baa jira.
Cidina meelba geli mayso hadda adna anigu sharafteeda iyo karaamadeeda ka sheekeynayna keliya, wallahi cidna ma gelin. Gabadhaas kalena Ilaahay subxaana watacaala khayr ha hordhigo ayadana.
Dhibaato miidan sheegin kow dheh, laakiin walaal macaan, muxuu dhihi jireen reer daalka igu soo kala qaban ani idaa qayb war baan joogaa.
Qayboortaada joog walaal macaan, xoolama haysataa mise xoolo la'aan baa tahay?
Xoolo la'aan baan.
Adoo geel iyo arina haysan dhaqayo boorna jooga igu daran.
Ana hadaa lacagta ka laadlay ma arkay. Lacagta ma dadka noloshay ka saartaa miya? Macnaha qof kale waa ka aamusi lahayd miya dadka hadaa lacagta?
Haldhaa waxaa lagu soo qoray haldhaa saatii qolka foosta haldhaa may garanayne way luntay.
Maan aqoonin, maan aqoonin.
Halmaayo faar baa lagugu soo qabtay qolka fuustaa saarnayd baa
Oo aniga dhex fadhiyey oo saa intaa u dhex fadhiistay.
Way luntay dee, way luntay ugbadlacagay, way luntay.
Wallahi.
Adna iga soo dejisay, hoogay hoogay hoogay, soo dego soo dego, balaa naa maxaa kaa qaldan baan leeyahay. Meesha waa
Iyadoo waxa arkay Mike socdo oo dhex fadhida qolkii. Naaheedha, maxaa dhacay?
See bay u tagtay?
Naa soo deg, soo deg yaa.
See u tagtay?
Foosto qolkeena ku aragtay.
Boosta waxay
Anu ma arkin.
Maydku miyuu kugu dul bilaama mise isagoo soconeed iska kortaa?
Isagoo soconayay korta makase.
Maya, korin, ma korin.
Waxay ku tiri habo Foosto, ma og tahay haba qolka meeshaad aad joogto? Ha haba, waa ogahay, kuwa warkiina wata ku teh. Ilaahay amarkii.
Adnay soo hoogay hoogay, naa maxaa kaa qaldan baan leeyahay, qol baan ku jirnaa, soo gal. Naa balaayo ku dhibsatay, soo dego, beerka lagu dhufay, naa maxaa dhacay, dego. Markaad degtay tiri warkaaga waaye, naa lama galaytay meelaha qaarkood.
Waxa ii sawir matay haldhaayo maygii lasoo dulmariyey meesha ku dambeysay iyada laga dhigay.
Oo adigu weli miyaad aragtay eereryada ay haysato foosta maygo intii meesha saarnayd baa isku martay? Waa lagula mari karaa hadday haldhahay, sooma ogin?
Alla ilaah aan laygu marin, waa dhiman lahaaba aniga.
Iminka ina maalinta reeraha kala reer ahaay, haddii iminka tusaale labada reero mayga haysa lahaa miduu reerkiina yahay, dusha lagala mari lahaa.
Weliba waa ku yiri, waxa ku yiri mataqaan Ku soo qaad reerkaaga haddii lagugu dulcaayaan ku yiri, maxaa sameyna?
Adnaa ii sheegtay.
Dee waa hadli lahaa bay tiri. Yaa iri, waa hadli laheed, haa, waa hadli laheed, soo maaha? Okay, waay hadal haye waaye tan kugu dhacda.
Adiga meesha saaran baa la oran lahaa tan haldhaaya wejiga dhuuban. Ina cidina kuma taqaan haldhaaya moogteena daa ganacsata oo daylayo goorma ku jirta, waxaa la oran lahaa tan haldhaaya hadda afarta cadar la wareegaysee dhacay.
Haldhaa mayg bay taqaanaa suuxi laheed.
Waa dhiman lahaa, waa ooyin lahaa, ilaahay baan ku dhaartay wallaahi.
Boosaasaa soo geli haye.
Hataa maya, fuusta waxay tiri habar yar, habar yar, ma garanaysaa meesha bay tiri? Saana haa, habar yar, waa meesha adi calaashaan. Ah, bay igu tiri marba maalin hayaba alla ilaahayo nahaadha qolkaani waa isagii fiicnaa, waa ninku barwaaqada ku jirnay, waa ninku barnaamijyada noo socdeen, waa ninku xaaladeen cirka maraayay.
Naadawaaladnay dee bargaraamkooda inagu bagjartay, maxaa dhacay? Ina hablo inoo casunnaa, hudaa inoo casunayd oo xamdo gureba inoo casunayd oo hablo badan bay.
Khudba lacag baa casunayd.
Haa, may waynu soo celinaynaa haldhaay habeen dambe.
Sidii cad waa jeclahaye.
Habeen dambe haddaanad safar ahayn.
Ka xumaaday.
Ah. Waa naag raga naagtaasu.
Adnay habeen dambe haddaanad safar ahayn, so haddaad dee safar noqotidna ilaah ku nabadgeliyo.
May diyaarad ma hayo.
Bes haddaba huda habeen dambe hadday waqti haysa inoo casuuman, weynina xamdo guray, labadaa mid ba habeen dambe inoo casuuman insha Allah.
May, Sootay noo sheegtay.
May hadashay?
Ah, adu maa joogina, waa inooga sheekeysay.
Alla xamdo guray wala miyay ka sheekaysay?
Waa nooga sheekeysay, haa.
Guri anay ula daaratay maya, kaas ma shaqaynayso, soo celi.
Taas ma shaqaynaysa, waa arrinteeda habeenkeeda la rabaa.
Soota habeenka ka sheekaystay, ku bilowda businesska, wixii dhan waa nooga sheekeysay.
Wacadalla ani ma joogin marka.
Nooga sheekeysay habeenka, wixii dhan waa nooga sheekeysay, ku bilowday, inta ka bilowday xataa waa nooga sheekeysay.
Okay.
Businesska wixii dhan waa nooga sheekeysay.
Sax.
Waa ku celis.
May waa ku celis, waa ku celis.
Waa ka haynaa, haa.
Mada Shakira aawe, Shakira aawe?
Shakira I think.
Alla walaalo Shakiira ilaahay maantay gurguuranaysa, way daashe.
Wacadal.
Haa, maanta dee Fartuun baa maanta waan kugu soo sheergareeyay dhowr jeere. Fartuun baan ilaahay maanta la joogno, waxa waxeedii u yimaadeen alaabtii sooma gadaysay.
Anigii inii soo galay, mar baan soo galay, waa in soo galay, soo qabtay, soo qabtay, waxay soo qabtaan waaye, anna waa shaqadii baan aaday. Mar baan idin soo galay Fartuun, laakiin ilaa caawa waad fadhideen Fartuun, maasha Allah, ilaah idin qaadin fariid.
Haa wallaahi Fartuun maasha Allah, ilaahay oo barakeeye.
Maasha Allah, ilaah u barakeeyo.
Marka way daashay, maanta oo dhan bay xaggaa saarnayd oo caawa way ka dhacda.
Ma caawa.
Naa walaal tii huduyada ku dheer maxay soo nabaysaa inantan habarka oo ahay huda mashaqay ku jirtaa bur soo qabsoo habo.
Hudadee, hudadeenii?
Hudadeeni haa.
Ma joogto.
Way joogtaa, anigan anfaydka u diraya.
Ma joogto, way shaqaynaysaa laga yaabaa. Hadday joogi lahayd waan arki lahaa.
Okay, shaqay ku jirtaa waar.
Waxay ku jirtaa laga yaabaa.
Oo reer Mareykanka hadda meen fasaxii soo gelin.
Waa soo galeen.
Iskuullada waa loo xidhay soo maaha?
Waa la xiray.
Iyagaaba naga
Weli waa loo xiraa, dabku waa galeen.
Michael nin liic liic jirto biskatiisa biyo.
Walaale, ma mid bay dul fadhidaa?
Mid baa ogtub.
Walaalayga dulkaa quruxee, adnaa la wareegtay walaal.
Wallaahi anaa la wareegay labadan beri.
Adduunku waa isbedel.
Adduunku waa isbedel, waa harka labadiisa gelin.